Cabdirasaaq Axmed Aadan iyo Cali Cabdirasaaq Guure ayaa maanta la hor keenay maxkamadda shareecada degmada Caabudwaaq si loo dhagaysto dacwadda dilka marxuun Ilyaas Cabdikariin Aadan oo dhintay 11-kii bishii tobnaad 2018, waxaana ku eedeysan dilka marxuunkaasi raggan maanta hor yimid maxkamadda. Goobta dhagaysiga maxkamadda ay ku qaadaysay dacwadda eedeysanayaashan maanta waxaa ku wada sugnaa ehelada marxuunka dhintay iyo wakiilo ka wada socda eedeysanayaasha, maamulka degmada, guddiga xasilinta, ugaaska iyo golaha odayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo gudoomiyaha guddiga xasilinta Sheekh Abuukar ayaa soo dhoweeyey dhagaysiga dacwadda la hor keenay maanta maxkamadda.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bishaan bisheedii kale wixii aan ku sugnayn iyo maanta waxaan ku sugannahay, Ilaahayga maanta heerkana soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan dhacdo bishii tobnaad dhacday inaan sidan oo kale isugu nimaadno, caqliganaga iyo cilmiganaga ku xallisanno, Ilaahaygana gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatana Ilaahay maxkamadduna waa noo furanta.
Xugum Ilaahay kitaabkiisa lagu xugmiyaa, naxariis baa xagga Ilahay ka soo degaysa. Ya naxariis baa soo degaysa, ogow, Ilaahay ridihiisaa soo degaya. Qof kaste oo halkaa fadhiya inaad maanta camal la guto kii ugu wanaagsanaa ka qayb qaadatay, horta ogow.
Maxkamadda shareecada degmada ayaa intii aanay gudagelin dhagaysiga dacwadda eedeysanayaashan waxa ay weydiisay ehelada marxuumka dhintay iyo wakiilada eedeysanayaasha in ay ogol yihiin qaadista dacwadda ee maxkamadda, waxaana ay wadajir u sheegeen inay ku wada qanacsan yihiin maxkamadda, wixii ka soo baxana ay wada aqbalayaan. Maxkamadda ayaa markaasi kadib waxa ay bilowday inay qaado dacwadda, waxaana intii ay socotay ay su'aalo ku weydiisay goobta wakiilu dacwayaasha ragga ku eedeysan dilka marxuumka iyo ehelada marxuumka dhintay. Waxaana intaasi kadib soo xirmay dacwaddii maxkamadda, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdulqaadir Muuse Faarax Gurceel oo sheegay in la isku soo laaban doono maalinta berriya. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV qaranka,